Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon, murashaxa xisbiga Kulmiye Baritaarayo ee u sharaxan guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland, oo muddooyinkii dambe safara habeen dhaxad kulansaday ku gaala bixinayay deegaanada dhaca galbeedka gobolka Sool, ayaa saaka magaalada Laascaanood uga ambabaxay qaybo ka mid ah degmooyinka dhaca bariga gobolka Sool, kuwaasoo kala ah Gambadhe iyo degmada Higlada. Waxaana safarka murashaxa qayb ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyinkaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyay wafdida. Xaflad kooban oo lahayd hadhimo sharafeed ayay dadka degmooyinkaasi ku maamuuseen murashaxa iyo wafdida uu hogaaminayo. Ugu horreyn waxaa hadalka hibafurka munaasabad kooban oo lagu qabtay degmada Higlada qaatay odayaasha deegaanka, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay booqashada murashaxu iyo sida ay ula garab taagan yihiin cod iyo taageero.
Deegaankan kusoo dhaweynayaa, waynu ku soo dhaweynaynaa deegaankiina iyo dadkiina. Xaq baad u leediin in laydin soo dhaweeyo oo maaragtay aad la kulantaan dadkiina iyo dadkiina. Waynu ku soo dhaweynaynaa 100%.
Shacabka Yaasiin Maxamuud Xaaji Maxamuud, wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka Somaliland Saleebaan Cali, Saleebaan Yuusuf Cali, aad ku soo dhowaataan gacmo furan, waxaad ku soo dhowaataan dadkiinnii, waxaad ku soo dhowaataan dalkiinnii, oo beesha waxa weeyaan ay ugu ballanqaaday in ay hiil iyo hooba la garab istaagayso musharaxa golaha shacabka ee waxa weeyaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, taasoo aan u malaynayo madal ka mida inay tahay, madlihii kalena ay inoo dhuman yihiin. Ka wax allaale iyo wixii aad hiil iyo hooba uga baahnaydeen deegaanka uu dego reerkani, waxaannu jecelnahay inaannu gacanta idin gelinno, idinna la garab istaagno ilaa natiijada dhabta ah ay ka soo baxayso. Saas baanuna maaragtay jecelnahay.
Musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf ay ugu horreeyaan iyo wafuudda kale ee faraha badan, dhammaantiin waxaannu idinku soo dhowaynaynaa deegaanka Higlada, annagoo idinku salaamayna salaanta.
Intaasi kadibna waxaa isna hadalka qaatay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo faahfaahin dheeriyaha ka bixiyey muhiimadda uu salka ku hayo wafdida safarkoodu, dadka degmada Higladana uga mahad celiyey hadhimo sharafeedka ay ku maamuseen wafdida.
Xisbiga Kulmiye, waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye mudduu hadda dalka soo xukumayey xisbi ku eg golaha wakiilada ma aha, waa xisbi madaxtooyadii iyo golihii wasiirada iyo dhammaan dalka oo dhan xukuma. Xildhibaanno badan baa ka sharaxan deegaankan. Xildhibaanada ka sharaxan ee aannu isleenahay way leeyihiin waxaa ka mida Yaasiin, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir oo u tartamaya golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mida Mukhtaar Ibraahim Xabashi oo isaguna golaha wakiilada ee gobolka Sool u tartamaya ayaa ka mida xildhibaanada ka sugaya codka. Waxaan isleeyahay waad kala gelin doontaan oo isaguna ka sharaxan degmada Laascaanood oo ah dadka codka ka filaya Ibraahim, oo aannu idin leenahay codka siiya dawladda hoose. Garanayaa nin dabadiisa la joogo inaad ahayn, laakiin waxaan qiraynaa maanta inaadna garab taagantihiin haddaannu nahay siyaasiyiinta. Waxaanna leeyahay war wada, war sii wada. Haddaad rabtaan inaad cid siyaasiya hadalkiinnu maqlo ama xisbi idin dhegaysto ama golaha wasiiradu idin dhegaysto ama ummadda reer Somaliland idin dhegaysato, inaad codka ku ciilbaxdaan baa loo baahanya. Codka ma bixinaysaan? War codka ma bixinaysaan?
Ugu dambeyn murashax Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon, murashaxa Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida milgaha leh ay u soo dhoweeyeen shacabka Higladu.
Sida aad diyaarka ugu tihiin inaad na taageertaan haddaannu xusbiga Kulmiya nahay, aad iyo aad bay u muuqataa. Dad xusbi kastana dadka taageeraa xaq bay ku leeyihiin inuu wax la qabto.
Waa aragnaa tabashooyinkiinna inaannu imminka waxay ka dambeeya mar haddaannu taageeradiinna helay inaannu deegaanka xoog saarro oo waxtarkiisa ku dhaqanno waajib bay nagu tahay. Dibudhaca waa laga soo kaban karaa. Waxaannu rajaynaynaa isbeddelkan muuqda ee dadkeenna ay doonayaan siyaasaddii isku taxallujinayaan ee ay garteen inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida dee migalgaha leh, miisaanka leh ee aad reer ahaan u muujiseen taageerada iyo soo dhoweynta.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.